Guriga ina Farmaajo, guriga ummadda ha laga saaro. Warqadu iska soo gooyana ma helayo, awoodna ma helayo. Waryaah baa la leeyahay, musharax baa tahay, halkaa maxaa la yihahdaa, musharax fadhi ma joogayo. Ina Farmaajo qas idinkama daynayo, mooryaan buu idin isticmaalayaa. Please and please, waxaan idinka codsanaynaa Hawiye, waxaan idinka codsanaynaa Hawiyow, ninkaa guriga ummadda ka soo saara. Guriguu leeyahay, banaanka guri ha ka ijaarto. Gurigan ma deganaanayo, gurigan guri Soomaali laga Qasa maaha. Meel walba qori dabla ayuu ku dhejinayaa. Ninkan diyaar uma aha doorasho. Siduu raba hadduusan helayn 250 gacanta, hadduusan ku haysanayn raaca hore, hadduusan ku soo baxayn, noos anaa ku fadhinaya, war biya buu ku leeyahay. Waxa meesha ku jira waxa weeye shalab ha aniga haddaysan ninkan markuu arkay inaysan u muuqan inuu isagu ku soo baxay, waa kaa qasku idin geliy. Qaska marka wuxuu bartay qaska dadka intuu geliyo, wareejiyo wareejiyo, haddana xoogaa in haye haye maxaan samaynaa u dhaho. Laakiin yaan looga yeelin. Guriga ummadda ha laga saaro ina Farmaajo. Ina Farmaajo ama teendhada Afisyoone ha galo ama hotel meel ha ka dego. Waa mushara, waktigii waa ka dhammaaday. Ina Farmaajo asagaa joogi waayey waddankan. Maaha adduunka dowladaha federaalka Maraykanka iyo magaciisa waxaa maaha. Waxaan waa doorasho is ogola, waa dad is ogola, waa system isagoo dhan ba is ogola. Kuma ogoli anugu, ma qasaba, kuma ogoli. Ha dadku ma ogola ninkan, lamana rabo. Hay dad is ogola, doorasho is ogola, waa kuma ogoli anugu. Anugu waxaan qabaa ina Farmaajo in laga saaro Fiilo Soomaaliya. Walaalayaal, fadara weeye, Fiilo Soomaaliya ka saara, waa fadara ninkaasi. Ha doorashuusan rabin doorasho. Intaa ku aragtay qof yiri, maxaa la yihahdaa, waa inaan 250 gacanta ku hayaa, 250 gacanta waa inaan ku hayaa. Haddaana gacanta 250 ku hayn, sht ha halkaygaa fadhinaya. Dhammaantiin waa salaamantiin. Cabdullaahi Bilaabo, waa salaamantiin. Wuxuu yiri mar allaala 250 haddaana gacanta ku hayn, sht Hawiyow. Markaa oohin baad iga keenaysaa. Anigu waa ooyaa, anigu albaabadan soo xirtaa, anigu waa ooyaa. Stresskii oohinta iga daa Hawiyow, dhibaatada jooji. Maanta godkaagaa biyo kugu soo galeen. Heer maanta waxaa lasoo istaagay uu yidhaahdo waxaan bedelayaa ra-iisul wasaarihii oo awoodda ma haystaa. War heedhahaye, war heedhahay, dastuur gebigiisaba qabiyaha oo in lagu dhaqmo iska daaya, in la kala furo aan mudnayn yaa lala soo baxaa. Qodobka noocaasa noocaasa, qodobka nooc, adigu maxaa ku dartay hala yirahdo, maxaa loo dhihi waayey? Adigu 5 sanaa fadhidaa, 6 sana, maxaa dastuurka ku dartay qabyada ahaa? Haye, dastuurka wax ka jiraa ma jiro, waxaan kuu cuskanaynana ma jirtee. Biya wax ninkaa salka dhulka ugu dhufta waa la waayey. Maalin kasta Rooble inuu noo soo cabaado oo maalin kasta u yimaado, maxaa la yidhahdaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Ilaahay baa qadaray. Ha Ilaah ayaa qadaray inuu maalin kasta Cabdiraxmaan Cabdishakuur u yimaado isagoo cararayo inuu u yimaado. Ilaahay baa qadaray. Maalin kasta kor iyo hoos wuxuu dhahaa, war wax ka bedel, war systemka wax ka bedel, war ninkaa ma yaqaano, waa tanaasula, ma yaqaano, waa weyngareeyo yaqaanaa. Wuu u sheegay, kor iyo hoos buu ugu sheegay. Abadan, abadan. Kor iyo hoos ayuu ugu sheegaa, kor iyo hoos ayuu ugu sheegaa, kor iyo hoos ayuu ugu sheegaa, laakiin ma yaqaan. Maanta muxuu ahaa Cabdikariin Guuleed, muxuu midka xunka, war muxuu ahaa wasiirka xogeenkii iyo hadda shaatiga iska soo tuura, hadda soo wada baa shaatiga hadda wasiir, muxuu ahaa wasiir ku-xigeenkii, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii, ii sheeg magay, ina Guuleed. Ha hadda yuu iska soo jaray. Haddana hadda uu leeyahay waa waxaan ku bedelay ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii muxuu ahaa? Ina Guuleed. Soo ina Guuleed ma ahayn kii Isxaaq?
Mise madhibaan buu ahaa? Hadda kiiba iska soo jaray, uu yidhi ra-iisul wasaarihii waa bedelay. Balday hadda dastuuri iyo sharci iyo wuxuu haysta ma jirto. Waa dad un meesha iska arkooday. Ha, Hawiye meesha waa iska arkooday. Ha, maba yaqaanba. War dastuur iyo waxbaaba lagu cuskanayaaye, dadka kan ma la socotaa inay hadday doonaan yaa inay kor kaaga bixi karaan, kor inay kaaga bixi karaan oo ku dhihi karaan, "War nagala tag adiga dowladda sheegaysid, fucking stupidka handicapka," inay ku dhihi karaan. Horta ma og tahay? Waxbaaba lagu cuskanaya, waxbaa la xeerinaya, mahadhaa la diidaya. Maxaa mahadha kan iyo mahadhadiisa? War mahadhadiisa maahana. Qala qala maanta bireeya, maanta biree. Ma ninka Puntland, ma ninka Puntland, nimankii reebari yaa dhagta ka fariistoo yiri, "Iga qabta ninkan, Hawiye igu tagaya, Hawiyaan lagdayaaya, Hawiye." War Hawiya, wallaahi bilaahi, waxbuuba maaqaan, waxbuu macno kalooba idin ninkaan idinku qabaa, waxbuuba idin maleeyey. Warheena maxoolaad tihiin, Hawiyow? Walaalayaalow, Hawiyow, maxoolaad tihiin? Marka ninkaan idin leeyahay, "Iga qaba, iga sii jeedi, maxaa la wiilasha ilmadiyaana waxay rabaan u samee, intaan Hawiyaha kusii jeedo, ha Hawiyaha igu tagahayaaye aan lagdee." Walaalayaalow, qofkii hadlayo waxaad soo hadashaa Messengerka furane, soo hadal. Messengerka ay furane, soo hadal. Qofka raba inuu soo hadle, caynaageed iyo kama hadlayo, laakiin waxaa idiin sheegayaa ina Farmaajo few hourskan soo socda haddaan Hawiya ku falaxalan, weligeedba laguma falaxalanayo. Weligeed meeshaasu idiinsii joogayaa. Anigu hadda waxaan idiin sheegay xagga inta kasoo wareegtiin way igu jiraan, meeshaan igu jiraan. Hadalkan dhahayu sameeyaa, hadduu qabajinaya, "Haye, haye, maxaan sameeyaa haddee? Maxaan sameeyaa? Adaa wax sameyn waaye," bule sida ciyaal suuqi buu la hadlayaa. Hawiye iyo ninka la yirahdo iyo ninka la dhaho maxaa, kursi baa ka cararay ra-iisul wasaaraha. Anuu qabaa ra-iisul wasaaraha kursi baa wuu hor, wuu ka hor cararay. Ra-iisul wasaaraha kursi baa hor cararay. Ha, hadda ina Farmaajo u imaanaya, markaasu le, "Kaale, haddee maxaan sameeyaa? Haddee adigiiba wax samayn waaye, haddee maxaan sameeyaa?" Wax uu ku sameynaya ma jirto, wax uu ka bedelaya ma jirto. Hadduu dad yahay Rooble, dad hadduu yahay oo nasab yahay, yaa ina Farmaajo guriga shacabka ha ka saaro. Guriga shacabka xoog buu kaga saari karaa, afarta geesood buu ciidan dhigi karaa. Waad ogtihiin haddeer, hadda saacaddan inuu isku shaandheeyey wasiiradiisii oo wasiirkii gaashaandhiga oo cadaaladda geeyey oo hadda isku shaandheeyey. Waad ogtihiin markuu wasiirka saa isugu shaandheeyeyna wuxuu rabaa inuu Farxan Qarooliyo shala uu ku taxaahayay garaadaha beenta yaa inuu ka daadiyo, jaf uu ka qaado meesha, Odawaa oo saas kala dhahana jaf ka siiyo. Yes, wasiirka gaashaandhigaa samaynaya, hadduu samaynaya, hadduu samaynaya. Farxaan Qaroole shaladii hore dhaawacba weeye, gacan buusan qaadi karin. Shaladii hore ayuu wuxuu lahaa, "Ninkaan dagaal buu rabaa inuu gashay, iga qabta." Waa Farxaan Qaroole, shaladii hore ayuu lahaa, "Ninkaan dagaal buu gelinayaaye, iga qabta. Ha, dagaal ma geli karaan, waa jiranaya." Gurceel, dagaalkii Gurceel baa waxaa kusoo gala dhaawac Farxaan Qaroole. Ma u malaynaysaan inuu leeyahay, "Anugu dagaal ma geli karo"? Laakiin hadda wasiir isku shaandhaynta uu sameeyey oo wasiirka gaashaandhiga oo uu geystay wiilkii uu rabay oo maxaa la yidhahda oo maxkamadda cadaaladda, ya wiilkaasa haddeer Farxan Qarolana ka qaadaya, Odawaana ka qaadaya, maxaa la yidhahda ka qaadaya, ninka la yidhahda Yaasiin Faarayna ka qaadaya. Saddexdaasu la degaya, yig ka siinaya, hoo bariiska, hoo bataatada, hoo biyaha kulul. Ha kow jinni boqorkan iyo waxaana markii saa horta awoodda ay la wareegaan nimankan yaa Hawiye, awoodda goorta la wadaan baa jinni boqorkaana usoo soconnaa. Ra-iisul wasaaruhu asagaa ka fadhiya Soomaali oo dhani, yaa Soomaali oo dhan awood buu ku leeyahay. Soomaaliya oo dhan awood baa ra-iisul wasaaruhu ku leeyahay. Asagaa ka fadhiya ra-iisul wasaaruhu. Ilmo Cismaan Diyaano intuu la hadluu dhihi karaa, "Anaa waddanka xukuma, idinkuna ciidan waddanka aan xukumo ayaa tihiin. Maraykan baa nahay dhadhadhadhadha. Maraykan ma joogtaana, Soomaali baa tihiin.
BSF maxay u taagan tahay? Waa ciidanka, waa Puntland Security Force. Maraykan male, dastuur kuma jiro, kan kuma jiro, kan kuma jiro. All nimankii soo maro dhan Faroolo mahay gidi soo maro dhan waad ku shaqaysanayeen, idinkaa ku shaqaysanayeen. Calaa iyo taxaal, ilmo Cismaan Diyaano, yaa maanta sharaf baad leedihiin. Hadda markii awoodda iyo waxa dhan ay la wareegaan, yaa Siciid Cabdulaahi Deni awood bay siinayaan, awood bay siinayaan. Ogow waxa laydinku sameeyo. Markii horaabaa lagu degdegay in dagaal laydinla galo. Dagaalkii laydinla galay baaba wuxuu ahaa qalad. Waxaasoo dhanna sharciga Islaamka loo cuskanaya, maxkamadda sare ee waddanka yaa loo soo gudbinayaa. Qabiil qabiil hadday noqoto, jinni boqorka fuckingka iyo stupidka iyo saqajaanka fadarada iyo kuwa kale waa hor kor baa looga baxayaa. Kor fadara weeye. Jinni boqor, bala boqor, Diyaano boqor, waa laydinkaga baxay. Ma ninka tanaagoonaya? Ma ninka ambitioniska lahayn? Ma ninka murdererska, dadka dhiigga daadiyey? Ma ninka dhiigga daadiyey ba aniga wuxuu isugu ka sheegaya waxaan ahay boqor? See loo qoraa? See loo qoraa? Boqor ma tida, murder baa tahay. Murder, you murder. Diyaano boqor, Diyaano boqor baa tahay, wallahi billahi. Diyaano boqor weeye, waa Diyaano boqor, ha, waa balo boqor, waa jini boqor, Diyaano boqor, balo boqor, jini boqor. Ilmo Cismaan Diyaano, wallaahi bilaahi tallaahi, anigaa damiirkayga ugu dambeeya weli idin jecel oo idinka naxaya, idinka iyo firkiinaba idinka naxaya, oo aan idinla rabin halkaas in laydinku xasuuqo oo wax idinku gaaraan, oo hameen iyo maalinba seexan waaye, oo hameenka dagaalka laydinku qaadayay gurigay ka seexan waaye, seexan waaye, oo ilmihii la yiri ilmihii gudaha ku jiraan oo i wareeray. Reer bariga, wallaahi baan kugu dhaartay, jacayl idin jecel yihiin inuusan jirinin. Na ish jinniga isha cad idinka necbi, jinniga isha cad, jinniga isha cad, Ilaahay baan kugu dhaartay oo idinka necab yihiin. Aniga idin jecel oo habeenkii seexan waaye oo iga soo horbaxday ilmihii la xasuuqay iyo islaamiya la xasuuqay iyo walaashay meesha lagu xasuuqay oo qaracan oo tii lahaan hayday ku waashay. Inaysan idin jeclayn waxay idinku raaceen wax kala maahane. Asagaa inta la soo hadlay yiri: "U sameeya nimankaas ila jire, maxaa idinka galay? Maxamuud Salaamaan ha is xasuuqaan hadday doonaan." They don't care, kuma jecla. Laakiin jinni boqor, Diyaano boqor, wuu isagyahay basaboor inuu haysto, wuu ogyahay Cismaan Maxamuud inaysan boqor ka dhiganay. Daarood iiga tag, Daaroodka afka Alla ku gooye, jegada kaa soo baxaya, inkaari kugu dhacday, maadhar yahow. Daarood ima tiida, maanaa Daarood ii tahay? Wariga anaa Daarood ku jira, Daarood goormaan u wadaagin? Nooga bax hawada, waxyow saqajaanka Diyaano boqor. Ha, maanaad aniga ay leedahay Daarood boqor baan intaad xasuuqday shacabkii reer Boosaaso, shacabka reer Boosaaso. Heedhe, history, history, history. Waa loo gurman, ha, guryahooda waa loo dhisi, waa loo gurman. Way ogyihiin, way ogyihiin systemka inaan loogu shaqayn, way ogyihiin systemka inaan noogu shaqayn, way ogyihiin in lagu xasuuqay, way ogyihiin inaan argagixiso aysan jirinin banaanka ee gudaha ku argagixisada joogta inay baabiisay. Way og yihiin inayna wax u qaban. Waxay kaloo og yihiin in balfiiri ninka og inaad in inaan wax u qaban magaalada, maxaa la, Boosaaso, 50, 50% in albaabada aad kala baxdeen, guryuhii albaabadii aad kala baxdeen oo Warsangeliya reerbariga kale. Been haddaan sheegaya hallay qabto. Oo la leeyahay waa argagixisa ninkaasi, oo argagixisada hadduu aabihii argagixiso yahay ama argagixiso raacay, ilmuhu ma waxay ma banaankaa dhigaysaa? Anigu waxaan ogaa ilmo badan oo ooyahay oo meel la geeya la la'yahay, oo gurigoodii filadoodii inta u timid, inta u timaadeen ilmihii iyo reerkiiba aad albaabadii kala baxdeen. Waay? Aabbahooda argagixisa. So what? Argagixisa lacag ba lagu siiya, dee soo raadi, keen asaga dil, laakiin kalama bixi kadhi ilmaha. Ilmaha masaakiintaa iyo naagtu waxba ma samayn, albaabadooda kalema bixi ka dhaan, laakiin ninka dil, cayrsa, raadi. You fucking lacag baa lagu siiyey, malaayiin dollar baad ku qaadanaysa. Sabab cadde maxaa la yidhahdaa aad ninka u raadsan weyday oo aad ilmaha Ogala baxday albaabka. I been there, done that. Qofna been been ogama malaynaya. Anaa xaafadda New Police deganaa. Wallaahi, wallaahi, indhahaygaan ku arkay macaan. Wallaahi, wallaahi, argagixisa ma yihiin? War gaalo soo ma joogno? Gaalo soo gaalo hadda lama deganin gurigaas. Ninkaa drug dealer ah, drug baa guriga lagu qabtay. Naagta iyo ilmaha lama taabanayo. Drug-gaa guriga laga saaraya, ninkii baa la qaadaya, la xiraya. War xaggee diinta Islaamka xaggee ka keenteen? Ii kaadiya wax yar, walaalayaal. Xaggee ka keenteen diinta Islaamka dhigaysa? Xaggee ka keenteen yaa in ilmo masaakiina guriga laga saaro aan waxba haysan? Waay, maxaa uga saareen? Markaasaad you think inay ku jecel yihiin reer bari? Kuma jeclee. Inaa Farmaajo weeye. Inaa Farmaajona maantaa loo yaabaa. Mijo dhooqo mida mar baa la saaraa, qoodisay u kala sarraysaa loo kala saaraa. Inaa Farmaajo maanta ku farxalanaynaa. Reer bari isuma hiilin. Maxamuud Salaaman isku xasuuq bay isdheheen, ma garatay? Yaa inaa Farmaajo u hiili bay isdheheen, laakiin intaasiba waa lagu falaxalan. Ha nimankaa aan u hiilin ee nimanka Cali Saleemaan iyo reer bariga kale anugu ma aqaanee, yaa oo aan u hiilin dadkooda iyo sinka inay ahaanayaan ma ahaanayaan, because uma hiilin dadkooda. Mid asagoo kale ayaa booskaasna lagu bedelayaa. Ina Farmaajaha laga soo falaxasho. Ilmo Diyaanana waxaan u sheegayaa, wallahi la dagaalin, wallahi idinla dagaalin. Maatada meesha kala baxa. Marka ay runta timaado, Siciid Cabdilaahi Deni waa ninka Cismaan Maxamuud dagaalka geliyey. Nin ninkiisa ma la dagaalayaa? Hadduu reer Mudug iyo reer Nugaal keliya iyo ciidamada BNF keliya ku samayn lahaa, wallaahi, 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 warka uu keeni lahaa. Laakiin Cismaan Maxamuud uu meesha kusoo dara. Ha nimanka waxaa xasuuqayay, laynhayay, goosanhayay ayagay ahaayeen. Halkaa ku jira. Waxay soo gaadhay in Diyaano Boqor iyo nimanka kale ay dheheen warqadda naga soo baxday bedel ma laha. Warqadda sidii Siciid Cabdulaahi Deni tiisu aysan waxba looga bedelayn baa tanna looga bedelayn. Ku jira idinku Boosaaso, Boosaaso ku jira. Ereygaa ma tiri ciidamada dowladdu ma ku waardiyeynaysaa, Jini Boqorow? Wallaahi lagugu waardiyeynay bilaahi. Waa la ii sheegay gurigaagii, gurigiisa xabad inta qori kusoo dhacay in niman ka saareenoo hadda dowladdu haysee. Inta saa u hadashid inaan lagu hayne, ilmo Cismaan Diyaana ha ku waardiyeeyaan. La gal meeshooda, meeshooda la gal baa lagu leeyahay. Haddee aawa Deni? Deni aawa? Nimanka saa ula challenge garaynaya, nimanka saa ula challenge garaynaya oo systemka dhan saa gacanta ugu haaya ayuu weli u labalabaynaya. Nimanka saa ula challenge garaynaya oo systemka dhan saa ugu haya ayuu weli u labalabaynaya. Kor ha waxay yidhaahdeen baa la yidhi, sida Siciid madaxweynaha aysan ka noqosho u lahayn warqadiisii ayaa warqadeenuna ka noqosho aysan u lahayn. Ha oo sidii aan u kala siinay wiilasha xoolaha iyagaa leh, magaciisiga iyagaa leh, lagama taaban karo. Haddii la yeelo, waa haddii la yeelo. Ha oo bali si u kala sareysaa loo kala qaadaa. Meesha sheekadu qof ka qufantaha waa la ogyahay. Markuu arkayna inaan sheeko u hagaagayninna, waa isagii Muqdisho isku soo kala wareejiyey. Ina Farmaajo Muqdisho waa isaga isku soo kala wareejiyey oo bilaabay gabagabo oo damcay inuu xilkii ka qaado ra-iisul wasaaraha, oo damcay ra-iisul wasaare ku-xigeenka inuu ka dhigo, oo kor looga baxay kor. Maanta muxuu haystaa? Maanta wasiirka gaashaandhiga waa laga qaadayaa, agaasimii gaashaandhiga waa laga qaadayaa. Sheegaya wasiir gaashaandhiga waa isku shaandhayn baa la siiyey, meel kale la geeyey. Odawaa waa laga qaadayaa agaasimihii, kii kaloo inesta waa laga qaadayaa, kii kaloo booliiska waa laga qaadayaa. Say u dhan yihiin oo dhan waa laga qaadayaa. Ina Farmaajo maanta lagu tusayaa wuxuu yahay.
Wuxuu yahay maanta lagu tusayaa. Waxaan doonaan ahaano, waa idinkaga dhammaatay. History, history, history. Hawiye asagaa Hawiye si u lahaa mahadho, mahadho jooji, yaan mahadho, yaan mahadho dhicin, yaan mahadho si u lahaa. Maanta waxay gaadhay iyagii inaad hoos ugu soo dhacdid, inaad Farmaajo is yidhahdo bal reerkan waxaan u arkaa inay baktiyeene, ha bal in wax u kala hareen, bal hadda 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 nin dhaqaaqi kara ma jiro. Hadda yuna waxaa Muqdisho ka socda, laa ilaha illa Maxamad rasuul. Aeroboorka buuxa, aeroboorka Muqdisho afkaasoo hayaa, afkaa ha aeroboorka Muqdisho afkaasoo hayaa, waa la baxayaa dhaa dhaa. Waxaa noocaasoo miran baa tihiin keligiinaba, xooggiina dhan waa noocaasoo miran. Ha ina Farmaajo keligiisaa kusoo hareen, waana laga saarayaa guriga ummadda. Mataqaan guriga ummadda waa laga saarayaa, banaanka guri looga kareynayaa. Waad ogaan doontaan ina Farmaajo isagaaba rabinba hadda abeed u baxayaa. You know, wixii hore laysaga soo tegay, haye haye iyo dadka haye maxaa sameeyaa iyo haye xaggee joogaa iyo waxaas waa laysaga soo tegay. That's it. Maba la hadlayo ra-iisul wasaaruhu, warqad loo qoray leeya, bax, out, out, out. Jaa waa kama dambayn wey tani, kama dambayn waa u dhammaatay. Kiis close, waa kama dambayn. Ama haween waa ninku waa cunin ama ayagaa cunin. Ha aeroboorkii Muqdisho waa laisku dilayaa. Saaka xaggee joogteen markii ninkii korneylka ahaa ee caayayey ninka la yidhahdo tuganimada ku sheegay ra-iisul wasaaraha aeroboorka laga celiyey oo ku waashay? Baa la yidhi baxarkan waxaa geliyey Villa Soomaaliya, Villa Soomaaliya baxarkan geliyey. Xaggee saa ka joogteen? Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Allah Allah, maxaa naga ogtiin hadda? Maxaa naga ogtiin saaka? Maxaa ka ogtiin adduun saaka markii uu damcay inuu cararo Puntland, inuu cararo damcay saliino waryaa, baaritaan baa kugu socda, waa la xira, baaritaan baa kugu socda, kama bixi karid. Maxaa la yidhahdaa aeroboorka wixii oo dhan aeroboorka maanta saa aeroboorka waa buuxaa, aeroboorka maanta waa buuxaa, meel la kala istaaga male. Gebigiina oo dhan noocaasaa tihiin, gebigiina oo dhan. Ha hadda ma waxaad u malaysay warqadda la iska soo jarahayo oo bilaa sharciga dastuurku mee ma dastuur madaxweyne ma jiro, barlamaan ma jiro, warqad baa la iska soo wada tuurayaa dhay dhay dhay. Qof sharciyaysanoo meesha aan aragno waa ra-iisul wasaaraha. Sharciga yaa u dhiibay? Shanta dowlad goboleed asagaa saxiixay, asagaa mid kale hada waa dhexdaas mid kale soo tuuray, laga lahaa soo tuuray. Maanta wuxuu leeyahay doorashadii aad samayn weyday waa kaala noqday awooddi. Heedhe, wuxuuba meesha ka dhigtayba guri isaga leeyahay, guri uu isagu leeyahay buu ka dhigtay. Ku day baltan samee, ku day warqad maada saxiixin. Midda halkan la soo taagan odaga Kanada jooga ee fuuqa ah ee aayadaha iyo wadaadka iska dhigaya, wuxuu la soo taagan yahay warqad uu saxiixay ma jirto. Wartii u dambeysay oo laga lahaa Dhuusamareeb 2 and 1 waa dhaweyto, ma iska soo jaray? Waa dhaweyto, ma iska soo jaray? Uu leeyahay waxa lama magacaabi karo, waxa lama samayn karo, xilgaarsiin madaxweyne ee ra-iisul wasaaruhu doorashaha sameeyo, ma iska soo jaray asagu? War yaa Ilaahay yaqaan. Calaa iyo taxaal, wax dad qof meeshaas xilgaarsiin ku fadhiya oo sharciya waa Rooble. Isagu kama qaadi karo, nin kalena kama qaadi karo. Dowlad kaloo timaado, ilaa dowlad kaloo timaado, isaguna ma dhici karo ilaa dowlad kaloo timaado. Waa xilgaarsiin isaga wasiiradiisu. Markaasuu maanta oo dhan wuxuu ku hayaa aniga waxbaa laga dhaadhacsiiyey, waa musharax madaxweyne. Ha markuu hadda waayey gacantiisii uu ka waayey, xisaabiye u arkay inuusan 250na keeni karin, ilayn Qadar iyo been usoo sheego, yiri raaca u horeeyaan ku qaadanaya intaa. Turkigii buu tago, isku soo xirxiro, yiri anaa guuleysanaya. Halkan goortu yimid oo arkay sheekadii inaysan sidii uu sheegahaya aysan ahaynoo waxba ka caancasayn, iyo wuxuu bilaabay kanaan bedelay, kanaan sameeyey. Ha meeshaan waxa weeye waa isu ogol, haddii isu ogolka hadee dade noqon weyda waqtigii waa dhamaadaad sid ra-iisul wasaare ma jiro. Waa yacnaa sheeko isagu isu sheegay, isagaa isu sheegay. Jaadka goortay cunaan bay istusaan. Marqaan waa marqaan hadalkaani, ma garatay?
Ma garatay? Waa marqaan. Marqaankii yaa wuxuu tusay saana sameynaa kaana waa marqaan, laakiin marqaanka waa looga rumeynaa, run run runaa loogu sameynaa, run waa lala taabanaa, meeshuu rabaa lala taabanaa, ha sida uu rabaa looga shaqeynaa, meesha uu rabaa lala taabanaa. You know waxa lagu sameynayo? Guriga ummadda iskale waa laga saaraa. Guriga ummadda iskale, he has to be out. Guriga anagu qalbigayagu mararkan wuxuu ku qaboobayaa ra-iisul wasaaraha ku fariista. That's it. Abadan gurigaas kuma u fadhinayo. Ra-iisul wasaaraha gurigaa ku fariista yaa qalbiga annaga noogu qaboobaya. Ha, ina Farmaajo out, out. Ha, waa marqaan. Marqaanku wuxuu tuso yuu samaynayaa, sharci iyo magaciis. War dastuurkan baasuu qodobada uu qabsanayo muxuu ku daray? 5 sanuu joogay, uu rabaa saa inuu gusa. War dadkan inay jiran yihiin buu qabaa. Dadkan bilaaya ay ku shubaan, sida gabadha Farxiya sheegaysay. Wuxuu u qabaa dadku inay maxaa la yidhahda kasii jeedaan oo dadku waxaa odaga xunkaayo marqaansanoo ee aan tukanayo ee kitaabka ku istaagayo sixiroolaha buu wuxuu u qabaa ummadda Muqdisho in lagu qabsan karo. Sixiroolaha aan tukan yaa ee afka huuradaa leh yaa wuxuu u qabaa ummaddaa tukato, wadaadada ee shahaadanaysiyo masaajidada u yaacaysa inay ku qabsan karaan. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. War maanta, maanta ayaa Villa Soomaaliya balaayadeeda kugu soo gashay. War ka jooga, war ka jooga, war joog, war meel fadhiiso. Waa diiday soo maaha ina Farmaajo? Yaa soo qof ay soo waxay. Sug, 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 sug. Hal soo hadlo qofkii rabaa inuu soo hadlo, ha ka soo hadlo meeshaan, anaa ka qabanaya. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, yaa waa dhammaatay sasabaad iyo ninkaani anaa samaynaya iyo raalli ahaada, anaa samaynahaya iyo anaa waxaynahaya iyo isug waxyar iyo maxaa maanta inba ka dambaysa ninkaasi namana dabagalo, namana horkaco. Hawiyow, hayga oohin. Anigu Hawiya waa ooyaa, hayga oohin. Ha, Hawiyow, aniga hayga oohin. Ha, Hawiyow, waa ooyaa, hayga oohin. Inba ka dambaysa ninkaas ama baahnin warkiisa. Please and please, na dhaafi, na dhaafi ninkaas. Maanta oo dhan Soomaali oma adkaysan kadho, Soomaali oma adkaysan kadho 24-kaasaa nin. Soomaali oma adkaysan karto 24-kaasaa nin jeebka kala soo baxayo dastuur, numberkan baa dastuura, kan baa dastuura buu ku hayaa. War ninkan waa idin bartay, Hawiyow naga qabta. Hawiyow, guriga ummaddaa iskale ninkaa ha laga soo saaro guriga ummadda. Ha, meeshuu doona ha tago. Ha laga soo saaro ninkaa, ha laga soo saaro guriga ummadda. Annagu happy baan ku nahay. Ra-iisul wasaaruhu waa xilgaarsiin inuu guriga ummadda sii fadhiyo, raalliya nus baan ku nahay. Ninkaa xoog kaga soo saara. War beel caalan baa ha fiirinina, war hebelo ha fiirinina. War maanta waad ogtihiin ninkaasi wuxuu sameeyey, waad ka dharagsantihiin. Waa ninka Abi Axmed u saxiixay markii xuquuq insaanka la yidhi investigation baa lagu samaynayaa, u saxiixay Abi Axmed oo yidhi no, wax investigation lagu samaynaya ma jirto. Ha, Midowga Africa markii ay maxalliga u fadhiyeen foodka. War ninka waa ninka noocaasa. War ninku waa cadow. War ninka naga saara, war ninka cadowgaa naga saara. Ha, waan wuxuu doonaa haada. Yaa malab isi siiyey? Yaa malab isi siiyey? Hawiya kaa laandheeraysan, sharaf bay leeyihiin, kaa dulqaadsan. Dulqaad malihidna, dulqaadka waxa ninka dhaya waxaan ahay boqor Daarood akhasey. Hawiya idinka laandheeraysan oo idinka dulqaadsan, say handicapkaasay hayaano Villa Soomaaliya ku hayaane. Ha.
Handicapkaas bay Villa Soomaaliya ku hayaan. Idinka laandheeraysan, laandheera, laandheera, sharaf bay leeyihin Hawiye, sharaf. Kisee cayriyey? Ima soo cayrin. Annagoo dhan baa is cayrsanay, annagoo dhan baa isdilnay, annagoo dhan baan isbaabinay, Soomaaliya o dhan baa isxasuuqday. Waryaa, baasta ka hadlina, president ka hadla. Hadda maxaa taagan? Hadda idink ninkii shalay bil iyo 17 beri Muqdisho jooga markuu madaxweynaha noqday, kuwii ka horreeyey oo intaa joogay ma noqon. Bil iyo 17 beri ayuu wuxuu ku noqday madaxweyne Soomaaliyeed. Wuxuu diidan yahay in madaxweyne kale la doorto. Wuxuu rabaa xoog inuu ku qabsado. Markuu arkay xildhibaano inuusan haysan intaa leeg oo madaxweyne ku noqon karo, ayuu wuxuu bilaabay inuu xoog ku qabsado. Ha fiiri, qasii qalaase, laakiin xoog ma ku qabsan karaa? Hadda waa la bedelay wasiirka gaashaandhigga uu isku haleynayay. Jof yaa la bedelayaa? Saddexdaa lala kacayaa, nisaa lala kacayaa, waxaa lala kacayaa gaashaandhigga, waxaa lala kacayaa booliska. Saddexaas markii lala kaco maxay samayn karaan? Ina Farmaajo muxuu samayn? Square baanta laga qabto baa leeyahay. Maxaa le, ciidamada AMISOM banaanka uga soo baxa. Adeer, banaanka guri ka ijaaro. Ma ka ijaaran karaa? Ma isku halayn karaa? Waa may. Wuu baxayaa, wuu baxayaa, guriga ummaddana waa ka baxayaa. Abadan timisiya wax la siinayo ma jirto. Xasuuq hadduu rabana waa lala xasuuqin. Kuwa Boosaaso u geystay yaa loo geysanaya ka daran. Maxaa AMISOMna isaga baxaysaa? Amar baa la siinaya AMISOM, soo saara laleeyahay. Ma idin soo raacayso maa? Out ka soo baxa laleeyahay. Yaa u dagaalamaya horta? Yaa u dagaalamaya? Duufaan sida loo galo fiirso. Duufaan, annagu duufaan aanu dabka saarin oo duufaan halka baabi'inina yaa oo aanu tusinin oo aanu xasuuqininba, saa BM iyo lagu garaaco magaciisii baabaha dhulka goorta laisla dhigo ayaa isaguna haya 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 isagoo dhahaya banaankaa loo soo saaray. Farmaajo fadaraa tahay, fadaro. Farmaajo fadaraa tahay, fadarana waa la iska fogeeyaa. Ina Farmaajo iyo Fahad Yaasiin waa fadaro, fadarana waa la iska fogeeyaa. Shacabkii Muqdisho xoog bay ku haystaan, xoog. Shacabkii Muqdisho xoog. Shacabkii Muqdisho xoog bay ku haystaan. Waa fadaro, fadarana saxaro geedeer baa la ysaga tiraa baa layiri, geedeer baa la ysaga tiraa. Abadan inay noogu sii jireen abadan. Markii saasi dhacdo ayagaaba ka baxaya waddanka. Qas ges waad maanta maxaa dhacaya? Aeroboorkii Muqdisho meel la kala istaaga ma leh. Waa kama dambays. Mar dambe garab siin mayno Rooble haddii uusan meesha ka kicin. Rooble mar dambe garab siin mayno hadduusan maanta ku bixin ina Farmaajo oo guriga ummadda uusan faaruqin. Guriga ummadda hala faaruqiyo. Ha, guriga ummadda laguma jiri karo. Oodkac iyo qasiyo qalalaasiyo riixriix iyo ciic iyo caac iyo cuu. No, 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 no. Ha, guriga ummadda ciic iyo caac iyo magaciisi, no, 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 abadan, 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 abadan. Waa ka baxaysaan guriga ummadda. Intii aad Boosaaso ku dishana waa lagugu dilayaa meesha. Inta kugu hareeraysan oo ilmo adeertaayana meesha waa lagu xasuuqayaa. Intaad reer Boosaaso u geysateenna waa laydin geysanaya. Reer Boosaaso kaliya maahne, Guriceel dhibaatadii ka socotay ciidamada saa ugu gurhayay waa ciidamada uu doorashada ku guraye. Guriceel dhibaatada ka jirtay kakow waa kakow ha kakow, laakiin ciidamada ku gurhayay wuxuu islahaa aad ku qabsatay doorashada. Come on. Midda kale, Qoorqoor hadduusan dhinaca noqon, ogo waxaa lagu samaynaya. Awoodda uu leeyahay Rooble inuu sida Somaliland oo yidhaahdo problem baa ka jira, doorasha kama dhici kardho reerkooda, maadaama Muqdisho ay joogaan reer Galmudug, halkan baa laga qabanayaa, halkan ayaa laga qabanayaa xildhibaanadoodii, halkan bay ka dhacaysaa. Do you know in Rooble uu leeyahay? Rooblow, markaan awooddaada Ilaahay ku tusina waa wax kale. Maanta oo dhamma Rooblow, Rooblow, Rooblow waan ku haynaynaa. Rooblow, awooddaada aqood beel caalamiya hebel cid kuma oge, yaa ku og? Wahdhee, wahdhee.
Ha, yaa ku og, Roblo? Farmaajo fidmo weeye. Guriga ummadda inaad ka saartid baa la rabaa. Guriga ummadda waa kama dambayn. Guriga ummadda adiga keliya ku ogola, cid kale oma ogolin. Guriga ummadda adiga xilgaarsiina, adiga mandate haysta. Guriga ummadda adiga keliyaan ku ogola. Ninkan doorasha inay dhacdo ma rabo, ma rabo. Bil iyo 17 beri buu joogay, ma rabo. Dadkii waa u diida doorasho dadkii. Ha, waa u diiday. Asagoo Calibaystayna, Calibaysteyn Muqdisho ka ah ayuu doorasho dadkii u diiday. Waa Calibaysteyn asagoo ka ah. Marka saasaa la yeelaya. Rooblow, waxaanu kaa codsanaynaa, walaalow macaanow, dadkii dhibaataa lagu haya maanta xooggaagii tus. Maanta wuxuu yahay maanta tus. Meeshii ugu sarraysay oo Soomaaliya nabaddaad soo Puntland maaha, soo qaskaasi qalalaasahaas ma ogelin. Rooblow, waxaad u sheegaysaa beesha caalamka in qaska iyo qalalaasaha isaga uu ka dambeeyo. Rooblow, walaalow, guriga ummadda ka bixi. I know inuusan yeelayn guri inuu kiraysto, inuusan ku kalsoonayn. Wuu baxayaa, annaguna happy baan nahay. Tartiib ayaa doorasha u dhacaysaa. Waxaan kala boobboobka iyo waxaan cabsidan iyo dadkan kuma jirayso. Ha, si nadiifa yaa xildhibaanadu usoo baxayaan. Nin walba Muqdishoa la isugu imaanaya, nin walba ninku doonu shukaansanaya. Dhibaato ka weyn ma jirto aan ninkaa ahayn. Dhibaato ka weyn aan ninkaa ahayn ma jirto. Please, Rooblow, maanta waad og tahay second chance ay ku siiyeen, maxaa la midooda musharaxiintu. Intaa maalin walba lagulama daba taagnaan karo. Ninkan kuma jecla Rooblow, kuma jecla ninkaani, ninkan kuma jecla. Bilaash baad systemka u ilaalinaysaa, bilaash baad isleedahay wasiirnimada ee kursiga midhaa ilaasha. I don't know waxa kaa guuxaya, somehow waxbaa kaa guuxaya, Rooblow. Rooblow, ninkan kuma jecla, cidna ma jecla. Ninkan waa wuxuu yaqaanaa wingarayn, ha, ma yaqaano tanaasul. Rooblow, maanta dadkao dhan waa ku daba joogaan. Waad arkaysaa Puntland waxay iska soo jartay dhowr iyo toban miya mise 10 xildhibaan. Jubbaland sidoo kale waa lagu garab taagan yahay, laakiin dadkii qas baa ku jira waddanka. Dagaal goorta ka socda hadda Puntland oo kale, dagaal goorta ka socda, muxuu qaban karaa? Dagaal baa ku maxaa la yidhahda ku taagan. Maxaa la nimankii maxaa isimadaha oo ninku soo dirsaday yaa meesha u fadhiya, qasii qalalaasay ku jiraan. Walaalow, waxaanu kaa codsanaynaa ninkaa guriga ummadda ka saar. Ina Farmaajo guriga ummadda ka saar, ha, kaa saar guriga ummadda. Maanta markaad wasiirka gaashaandhiga aad ka turtid oo kan maxaa la yidhahdaa, maxaa la dhahay, inasta ka turtid oo kan booliiska ka turtid, wax gidib markaa ka wada turtid oo adigoo kuwa adigo ku ayidsan aad saartid, muxuu gacanta ku haystaa ina Farmaajo? Isha waxaasu gacanta ku haystaa. Waddanku markaasuu saaxi keenaya, asaguna waa isaga cararaya. He resign, he know inuusan guri inta ijaarto banaanka oga baxayn. Gurigana adiga keliya kula rabnaa. Guriga Rooble adigaa fadhiisanaysid, adigaa ka talinaysid, please. Rooble waana wereeriyay kubada iyo sidii noogu ciyaaraa. Odagii magaca lahaa soo qorhaya, odagii Dabacasar. Naagtii dhalay weyda alala ku rafat, naagtii dhalay weyda alala ku rafat. Waxa weeye meeshan wax idin yaalla ma jirto. Ilka yaray, ilma adeeryaal, wax meesha idin yaalla ma jirto. Ha, qasi qalaaso laguma haysan kara. Ninkaa 100, ninkaa bil iyo 17 beri joogay maalintu qabsanayay, maxaa la yihahdaa, madaxweyne laga dhigayay, rag baana watay. Waa diiday ninkan, waa diiday, waa diiday. Libax laba maa waxa lagu sameeya arag. Markii banaanka loo saaro, banaanka markii loo saaro, yaa gurina ma karaysanayo, ila wuu baqaya, iskuma aaminaye, wadankan wuu isaga baxaya. Adaa arki doonto isagoo dhahay "I resign, anoo u daneeyey Soomaali." Laakiin goormuu dhahaya? Mataqaanaa ereyga? Anoo Soomaali u daneeyey, anigoo saasa, Intaasoo jir ku jiray, doorashadii baa lala raagay. Marka anigu waxaan goostay inaan resign gareeyo. Waa goorma? Ina run bay ku oyaan, indho run bay ku oyaan biyolnugu markuu arko. Yaa waan ka weyni baa la yidhi, ma arka cirka baa la yidhi ilaa la gowraco. Markuu indhihiisu cirka arkaan, yaa oo uu arko in jaa ciidankii AMISOMna laga qaaday, kuwa ay haystana aysan difaaci karin, markuu arko shanta waariya waar ka siigada, shanta waariya waar ka siigada, haye sidiisii halkaa inta soo istaaga dhahayo, anigu waan u daneeyey, waa u tanaasulay Soomaali. Hadda waa ka doorasho haddii loo qabanayo, anigu waa tanaasulay, waa isaga tegayaa, waa resign gareeyey, doorashona ma gelaya. Waa kaas xilkii dhan waxaa wada haysta, maxaa la yidhahda, ninka la yidhahdo ee Rooble. Car biyo guray ma nihin, caryaada maqal mar dhow, biyo guray ma nihin. Biyo guray ma nihin mar dhow. Marka lagu keenkeeno ila isaga kaadi badiniya waa loo gogol badiyaaye. Yaa markii afarta geesood saa lagu occupy gareeyo, xaafadaha u dhowna la dhahaa halaga guuro, ha laga guuro la dhaho, oo ciyaalkii xuunka ahaayoo kolanuug ahaa is yidhaahdo wax ku weerar, kolanuugii markuu is yidhahdo wax ku weerar, oo saa ayaga dhan la caburiyo, oo beesha caalamka soo hadasho tirahdo ciidamada AMISOM waxay imaanayaan, magaciisa ma soo raacaysaa, uu iska doondoono yidhahdo maya, ya uu ja la bilaabay inay ka baxaan, maxaa la nimanka la yidhahdo, ii sheeg, AMISOM. Ya markaasuu inta soo istaaga wuxuu leeyahay, haye, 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 biyo guramane, intaa iga hooya, intaa iga hooya. Waxaan rabaa inaan tanaasulo Soomaali, inaan tanaasulo. Anigu ma rabo dhig inu daato, Soomaali ina isku dagaasho ma rabo. Dhadhadhadhadhadha, doorashadii dad baa laga qaban waayey, kan baa laga qaban waayey, kan baa laga qaban waayey. Marka anigu waa waxaan ku wareejiyey awooddeydii o dhan ra-iisul wasaaraha, waa kaas bes, I resign, doorashana ma gelayo, musharaxna maaha. Biyo gure ma nihin. Hadalkayga iga qora, hadalkayga iga qora, hadalkaa iga qora. Taas uma u furan, intaabaa u furan. Ha waa ogaan doontaan. Soo hadda wasiirka gaashaandhiga lama bedelin, wasiirka gaashaandhigana soo kuwii kaloo dhan ma bedelayo. Shalay soo midku darajada ku sharaxahayay ee sakaraadka ahaa ee tabcaanka ahaa, yaa ma lahayn ninkan dagaal buu rabaa inuu geliyo, iga qabta, waa Farxaan Qaroole. Yaa calaa iyo taxaal, sheekadu waxay ku dhammaatay ninkan wuxuu damcay inuu dadka ka fish garaysto, Hawiye inuu ka fish garaysto, sharci inuu u hogaansanaado ma rabin. Ina Farmaajo sharci dhan ma rabo inuu hogaansanaado. Waa dhamaatay. Sharci dhan inuu hogaansanaado ina Farmaajo ma rabo. Inuu wuxuu rabay xoog ku qaato, xoog hadduusa ku qaadan bay, wuxuu rabay inuu xoog ku qaato oo 200 la soo baxo 50. Hadduu waayana, hadduu waayo, jigjig meeshaada la joog, adiga shidan ama shidan, adaa koronta kugu socotaa, adaa biyo kugu socdaan, shidan ama shidan, maalinba meel qaskas ka bilow, maalinba waxee halkaa fadhi. Laakiin ma noqonayso. Waaba uu rabay midhaa hadduusan isagoo qas keeni lahayn. Rooble waaba rabayba midhaa, Rooble kursiga waa rabay, ila been lama sheegee, Rooble waaba rabayba. Ee asagii aan joogi karin, asagii aan joogi karin, furya xanjo, furya xanjo, xagga wa yani waa cuntami weyde, meesha iska fadhi, maxay tahay? Haa, waaba ninba kuguma haystee, ha nin miya cid kugu haysata ma jirtee, way cid maayo, ciddaa kugu haysata. Ilmo Diyaanana iyo Diyaano Boqorna waxaan u sheegayaa, waanu soo soconaa. Ilmo Diyaano, Diyaano Boqorow, Jini Boqor, Reebari Boqor, Fadaro, Fadaro weeye, waa loo soo socdaa. Dowladda Soomaaliyeed baa usoo socotaa. Rooble isagaa naga waxeeyey. Rooble isaga ayaan awoodiisii aan waxba naga siin. Rooble ayaa la rabay inuu nimanka kor yirahdo qasbaan wiilashu ku hayaan meesha. Ha Qas bay meesha ku hayaan, maxaa la hub xooggan bayna meesha ku haystaan. Ha, waddanka dowladdu leeyahay in baan oga tagnay, ay isku waardiyeeyaan iyo heel baan oga tagnay. Cilaad hubka oga tagteen, hubkiina dadka lagu xasuuqay. I believe Roble hadduu dhihi lahaa oo garabna siin lahaa, I believe in wax laga qaadi lahaa. I believe Roble hadduu intaa dhihi lahaa in wax badan wax iska bedeli lahaayeen, wax badan. Laakiin Roble Muqdisho keliya uma aha ra-iisul wasaare, Soomaaliya o dhan buu ra-iisul wasaare u yahay, Soomaaliya o dhan buu xilgaarsiin u yahay, awoodda Soomaaliya o dhan buu hayaa. Qof kas, nin kasta oo Soomaali, wax kasta oo Soomaaliya jooga, dembi hadda dadka la xasuuqay yah Roble mas-uul buu ka ahaa. Dadka la xasuuqay oo Boosaaso lagu xasuuqay, Roble mas-uul buu ka ahaa. I don't know Roble sheekada wuxuu lasoo fargashan waaye. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Hadda waxa isoo geliyey oo keliya waxay ahaayeen odagii oo ka hadlahayay oo dhaleecaynhayay ninka layaa Faroole, oo lahaa: "Faroolow, dhibkaad geysatay waa la ogyahay, dhiiggii iyo waxaad ku falxaatay." Isagaaba haddeertan dhiig faraha kula jira. Ismooge islandan, ismooge islandan, isagaa haddeer faraha dhiig kula jira. Hadda, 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 saacadda iyo faraha dhiig kula jira. Isaga wuxuu ka hadlayaa ina Faroolo World War Three-gii ahaa hadda kula jira. Hadda, hadda, hadda dagaalka dhacay muxuu ku dhacay? Warqaddu soo saaray soo kuma dhicin. Yaa ismaba oga, alla isma oga. Alla isma oga. Ha, alla haddeer faraha, haddeer ayuu faraha kula jiraa. Saacaddaa, saacad ilaahaya ayuu faraha dhig kula jiraa. Ha, waxa ka dhacay, xasuuqa ka dhacay nimanka ismadaas kale dembiga, because sifo sharciyo islaama uma soo xigan. Ilmo Cismaan dena xoolaha xagee ka keena? Shala maanta Gaalkacyo la joogeen. Ii sheeg, ii sheeg. Mase xoolaha inay khasnad in ay akoon u sameeyaan soo ma ahayn? Inay akoon lacagta ugu shubaan soo ma ahayn? Waxay ugu shaqeeyaan ee wixii soo galaba inay akoon lacagta hay-adda ugu shubaan soo ma ahayn? Maya, ma ahayn. Lagaalama xisaabin, Ilaahay baa ku xisaabinayay. Kow, kuwii nimankii kale hadday kaa baqeen, ninkaana kaama baqin. Nimankii hore hadday kaa baqeen, kani kaama baqin. Ha, kani waa kuu soo istaagay, kaama baqin. Ha, wuuna ku xisaabin. Ha, Ilaahay xaggiisana waad ka xisaabsan tahay. Hooyada iyo idinkoo dhan maxkamad baa laydin saaraya, maxkamad Muqdisho, maxkamadaa laydin saaraya. Haddii Puntland ay wax qaban weyday, maxkamad Muqdishoa laydin saaraya. Kitaabka jaamaca baana gacanta laydin saaraya, kitaabka jaamaca. Dhulka inaad leedihiin iyo xoolaha. Hubka horta maba lihidin hub niso. Kuwii annagu aan lahayn yaana laka qaaday. Reer walba kuway la soo degeen yaa laga qaaday. Waxaad ogtiin inaan lahaanayn hub, hub aan dowladdu lahayn inuusan online Puntland. Everybody knows. Waxaad waardiyaad ka rabtaan soo maha? Waa laydin waardiyeynayaa. Dowladda Puntland waxaa waajib ku ah in laydin waardiyeeyo, laakiin hubkaan anaa haysanayo isku waardiyeynaya laydinka yeeli maayo. Ma garat? Ma laydinka yeelayo, laakiin kitaab jaamaca ayaa laydin marinayaa. Hooyada, walaasha, hooyada kunka xaashiyadu wata, anaa kan gatay, anaa kan gatay. Waxa la arkay aad xaaliyey, waxa hangaraad la arkay aad meel walba ka dhigatay. Subxaana.